Sacaadad Wasiir Master Jaamac, aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay sida qiimaha leh ee wakhtiga leh eed noogu timid iyo warbixinta waafiga eedna siisay dhinac walba wasaaraddaadii, waa kaaga mahadnaqaynaa. Warbixin naga maqnaydoo fara badan baanu helay. Haddii aan u soo noqdo su-aalahayga, sacaadad wasiir, adduunyada waxaanu ka mid nahay meesha ugu leydhka qaalisan dunida. Jabuuti oo xeeba, cost-ka guriga ku baxa iyo cost-ka guriga Hargeysa ku baxa, 24 hours iyadoo shay walba leydh ku isticmaalayso, kaa Hargeysa hadda hawadaa Ilaahay aan cabayno, aan cadceeddaa Ilaahay harsanayno ayaa haddana ka qaalisan. Weli maalin keliya maydaan soo qaadin inaad ku pressure garaysaan cost-kaa ood qiimaha ka hadashaan. Kaas waa qodobe. Maxaa idinka meel yaalla danyarta laydhkii waxba ku qabsan karila ee dhuxushii ha laga taga la yidhi, ee ha la qaata la yidhi, bahashii maxay ahayd, gaas iyo electric lagu karsado wax la yidhi, maxaa idinka meel yaalla? Waa qodob. Su-aasheeda labaad, magaaladani dushay ka miinaysan tahay, magaaladani dushay ka miinaysan tahay. Maalin kasta oo layn la jiidayana dushuunbaa la mariyaa. Haddii wixii idinka horreeyey ay ku dhaceen oo ay baahidii hore ka faa'iidaysteen, intii aad awoodda dowladdu awoodaysatay maxaad uga joojin weydeen miinadan dusha sare lagaga xidhayo? Maxaase idinka qorshaysan iminka? Ma sidan unbay ku soconaysaa iyaduna oo maalin walba laynka dushuunbaa la marinayaa oo gurigaygunbaa unbuu ninku ku ganacsanayaa oo dabi dul marinayaa, oo maalintuu doonana wuu igu soo dumayaa un markuu yimaado roobku dam unbuu igu odhanaya, waan ku gubanayaa? Maxaa idinka melyaala? Idinkaa naga mas-uule. Laba soo maaha taas. Saddexaad waa laguu dulmarayaa, sacaadatu wasiir, innagu saaxiib baynu nahaye, wasaarad ahaan waxa laydinku xantaa, sidaad adiguba ka dhawaajisay, afar shirkadood baa ka jira magaaladan Hargeysa oo leyrka ka shaqeeya. Siday doonaan ha u soo kala horreeyaan, siday doonaanna ha u kala awood bataan. Ganacsiguna waa xor, tartankuna waa xor, xeerka tamartuna saasuu sheegaya, dastuurka qarankuna saasuu sheegaya. Ka wasaarad ahaan inaad idinku jeebkiinna kala soo baxdeen xeer gaara ood koota uga dhigteen cid gaara, afartii shirkadoodna kala naqaysateen, aad mid u gacantogaalaynaysaan, saddexdii kalena gidaar ku ligaysaan oo aad ku shuruudo ay aanay ka bixi karayn iyo caqabado aan sharci ahayn aad idinku hor dhigaysaan, taana maxaa ka jira? Ma sidaa dadku sheegayaan baa laydinku xamanayaa mise waa dacaayad uun? Annaga waxaan nahay golo qaranoo kolley waxaa laydinku xamanayo, waxaa laydinkaga cabanayo ayaana soo gaadhaya. Ugu dambayn waxaan ku soo ururinayaa shidaalka. Maxaa aad tiri shirkado yaryar baa siinay. Runtii dadaal fiican baad samayseen macdanta iyo shidaalkaba. Mar haddii dowladda ictiraafsan yahay ma nihine, haddii baadhitaanba laynoo wado, waa intaynu u baahan nahay inaynu wax leennahay iyo inaynaan waxba lahayn. Haddaad inoo ogaateen inaan wax leennahay, oo ka mahadnaqayna, iyad waxba su'aalo idinka weydiin mayno. Wabillahi towfiiq.
Suldaanka wuxuu weydiiyey ugu horreeya waxa weeyaan xagga qiimaha leyrka. Sida aad u sheegtay, suldaan, waa xaqiiqa weeye. Waxaynu nahay waddanka kolleyba fil caalamba yaa ugu qaalisan leyrkiisu ugu qaalisan. Qaaligaa laba wax baa keena ugu badan, laba wax baa ugu badan. Mid weeyaane waxaan laga dhaliya leyrka oo inagu naaftadan aynu gaadhiga ku shubanno ayuunbaa mishiinkii lagu shubaa. Markaa gaal dil gartiisana siiye, shirkaddii taa ka dhalisay yaa dee maxay siin? Taasi qayb weyn bay ka tahay waxaan laga dhalinaya waxa ugu badan. Ta labaad waataan kuu sheegayayoo waa dhismahan qalabka luminaya wixii oo dhan. Marka labadaba mid baana soo qaadine, mid waan soo qaadayoo xaggan nidaaminta magaalada iyo in dib loo habeeyo wixii horta hagahan aanu samaynay. Waxa dambe ee la samaynayo horta halkaasi ka bilaabmaya. Lama samayn karo ilaa hagaha lagu fadhiisiiyo oonu approve garayno ano wuxuu ku fadhiyaa qaabkii loogu talagalay. Marka wixii dambe, wixii hore, wixii ka dambeeyey intii hagahaasi soo baxay Wuxuu ku samaysmayaa waa horqabato, waynu ka hortegaynaa inaan dhibaatadu sii socon. Taa aad baad uga u dareensan tahay. Waanu ka anaga wixii hore dhismayna in dib loo habeeyo ayaanu ku tala jirnaa. Taasi qaabkaa waxaanu doonaynaa inaanu saa wax uga qabanno. Ta labaad de waa qiimaha waxyaabaha dhalanayee wataan ka hadlayo. Si uu qiimuhu u dhimto u dhimo isu dhimo, waa in dabkan lumaya sababta uu ku lumayo laga la baabi'iyaa. Waa in nidaamka la hagaajiyaa. Marka ta kalena waa dabdhalinta. Maxaa laga dhalinayaa? Waxaanu dhiiri gelinaynaa in dabka laga dhaliyo wax dee ka wanaagsan oo ka qiimo jaban oo ka xagga bay'adda uga wanaagsan kanaynu iminka hayno. War naaftadan caadiga ahi dee waana qaali, dee dhibaatooyinkeeda kalena way iska badan yihiin. Kow, magaalooyinka inaanu ka saarro waanu doonaynaa waxaan mishiinadan ka guuxaya iyaguna dhibaatada kale halkaa qudheeda kamayna pollution iyo sanqarba inaanu ka saarro waa qorshaha inoogu jirtaa oo dib u habayntan bay ku jirtaa aan wadno. Waxaanu dhiiri gelinaynaa waxaa la yidhahdaa tamarta cusboonaata oo Ilaahay hodan aynu ka nahay. Ilaa waxaynu nahay dad hodan oon og sogayn inaynu hodan nahay. Yaa cadceed baynu haysanaa 24-ka saac, 12 saacadood ama 11 saacadood maalintiiba inoo dhalin karta dab. Ya waa fuaad cid haysataa way yarta. Weliba waxaa la sheegaa, waxaan garanayaa nin odaya baa ka shaqeeyey meel solar lagu rakibayey. Wuxuu yidhi 40 sannadood baan laydh rakibayey, weli goobtaa goobta laydh ka cadceedeedu ka faa'iido badan tahay maan arag. 40-kaa sannadood fil caalam uu ka soo shaqeeyey. Marka cadceed iyo dabaysheennuba aad iyo aad bay u fiican yihiin. Inaanu xagga shirkadaha waanu u duwaynaa, waanay bilaabeen inay ka sameeyaan. Telesom way wadaa, Somtel bahashan la yidhaahdo Sompower iyaduna way dhistayba oo way wadaa. In xaggaa loo jeesto hay-adan aan idiin sheegayey ee doonaysa inay naga caawiso, waxay nagaga caawinaysaa iyaduna dab laga dhalinayo cadceedda. Marka inaynu xagda waxaan mar quran la sixi karayn ya oo dee waxay u baahan tahay ya evolution ah baynu gelaynaa. Marka waynu wadnaa insha Allahu tacaala. Dhuxul dhagax baa halkeena inoo buuxda ya waanu doonaynaa in la soo saaro, oo waxa ugu fiican ee dal horumaraya uu ku horumaraa waa dabka oo uu ka haqabeelo. Waxa haqabtira ee ugu weyn fil caalamna waa dhuxul dhagax. Pollutionka waa laga hadlaa, laakiin cidda doonaysa inay noolaato waar waxa ugu wanaagsan ee ugu fudud ay ku noolaanaysaa bay samaysaa. China 6dii saacadoodba markii uu dee heerkan gaadhayay imanka 20 sannadood muddo ah, 6dii saacadoodba warshad dhuxul dhagax baa laga hirgelinaya. Dabeedna warshadahoodii baa cirkaa maray. Yes, qaab baa jira dee loogu talagalo xitaa pollutionka dhuxul dhagaxda dawooyin in loo helaa iyo qaab baa jira lagu yareeyo, farsamooyin baa jira. Taana waanu ku hawlana waa inaynu dhuxul dhagaxdeenna iyo cadceeddeenna iyo waxaa khayraadkeena waddankeena inaynu isticmaalno oo dabka taasaa qiimahana jabinaysa. Qiimaha ugu jabani wuxuu ka soo baxaa dhuxul dhagaxda. Marka waanu ku tala jiraa, waanaanu bilownay kolley imika wixii la heli karayo cadceeddaas oo kale in loo jiheeyo shirkadaha. Halkan waa laga sameeyey, Burco way ka sameeyeen, Laascaanood way ka sameeyeen, Boorama way ka sameeyeen, laakiin de way korayaan. Marka qiimaha taasaa nooga qorshaysan inuu markaa dee shacbigii marka shirkaddii laba xaalaba samayso, loskiina ka yaraado, dabkiina ku soo saarto qiimo jaban. Magaalada dusha ka miinaysan maxaa loo joojin waayo? Dibamiinaysiga inaan dib u habayno oo aanay miino noqonin baa ugu fudud imanka. Ila wixii waa wax dhismay, wuxuu markay dhismaan toosinteedu waqti bay qaadataa. Marka ilaa imanka warbal dhulka hoostiisa wax maraa waxay u baahan yihiin dhaqaale iyo aqoon iyo war dhulkii laftiisii baan laba hayn. Waa imika haddaad tiraahdo meel qoto ya wallaahi waa si baynu u degnay dee aan magaalo loogu noolaanin. Yani magaalo waxaa la rabaa in lagu noolaado, waxyaabo badan bay koobsanaysaa ku noolaanshaha magaaladu.
Marka wixii la wada wadaagayay, la wada ilaashanayay, danta guud ahayd ee ayaa dee dadka jeeday runtii ayaa meesha ka baxay. Ugama jeedo cid eedayn maayo, laakiin xaqaa'iqa jira dad shacbigaana shacbigeennaana doorka u weyn ka qaata. Marka waxaynu halkaasaa dhibaato ka taagan. Marka bal kan maraya inaanu dib u habayn ku samayno oo khatartiisa la yareeyo oo dib u habeyn lagu sameeyo waanu ku tala jiraa. Isla markaana waxaynu u soconnaa in dhulka hoostiisa la mariyo leerka. Marka waa in laakiin dee duruufihii ku wada saamaxaya. Marka waa talo wanaagsan. Ta kale waxaan malaya kaftan bay mala ahayd. Sultan.
Hadal badan.
Waxaan cidna koota ugu xidhmayno, xaasha lilah. Habayntan waxa cusub dadku waa necab yahay oo ka hor yimaada. Waxaan ka daaya, sidan loo samayn maaye, sidan u sameeya ayaa dee dad badan ay dhibsanaya shirkad, weliba shirkadaha waaweyn, kuwa fiday ee magaalooyinka matalan magaalada ku badani ya waxaa laga yaabaa inaanay wax cusub ay jidaan meelo cusub iyo magaalooyin cusub mooyaane.
Halkaa faham in Somkaygu ku biira amarkaagu inuu yahay Sompower ku biira.
Ha, daadir may khalad may.
Laakiin Telesom ku biira aanad odhanaynin, Telesom ku biira oo shirkad iyadoo u arkaynin, laakiin shirkad ahaan u aqoonsan tahay Sompower ku biira halkaa ku wada.
Dee miyaan nidhi? Maanaan odhan, suldaan, maanaan odhan. Waa tan aan lahaaba ha la midoobo, waa midayntaasay sidan u dhigayaan qaarkood. Waaraynu midowno oo magaaladii hal nidaama u samayno baa qaar laga yaaba dee inay u dhigaan dadku. Dee shirkaduhu dee waa mid walba dantiisaa qaarkood eeganaya, laakiin dee waa in nidaam jiro iyo xukuumad waxaan isku wadaa marka oo nidaam u jeexda. Marka nin yar xaggaa ka yar gubtay Ayaa yidhi adeer xasha afka iyaga dee ma odhan karo heble ku biira saan u dhahan, waar midoobaa dee la odhan karaa.
ayuunba wax keenay.
Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin.